Waa dambaa waxaan weydiiyey kuwo kale oo Dir ah. Waxaan ku yidhi, waagii dadkan cid dhan oo aroos qabtay, cid dhan, waa taariikhda ma iloobo, Xasan teeramkiiseen, cid dhan oo aroos qabtay bay diyaaradu inta saa u kor istaagtaa la baabi'iyey. Hal qof kama uusan fiigin. Waa laga booday. Sagaal nin oo Baydhaba ka timid baabuur inta loo fadhiistaa haf la siiyey oo la kala gooyey. Waxaan ku kuwa xildhibaanaa inta waca, waagaas ciyaal yar yar baa korinaya. War hoogayoo baayay, war cad iyo war madow baa ii xira. Hoogayoo baayay, war dadkaygu waa la laay. Hoogayo aan ku jiraa. Wiil xildhibaanahan wacay, waxaan ku yidhi, adeero, maxay taha iri hoggaan? Waa markay Saado Cali dhahaysa dadkan maxay ma Etoobiyaana? Wiilkii wuxuu igu yiri, wiilkaas wallaahi anaa casuumay, inta u yeeray oo waddanka uu yimid baan casuumay. Markaasaa waxaan ku yidhi, in adeero, ciddaan la baabi'iye miyaydnan ka nixinin? Miyaydnan u jeedin dhibka iyo rafaadka? Maxay tahay cidda nimankoodii nabadoonadaa dariiqa loo gala? Shariif Sakiina waagaas jooga. Shariif Sakiin weligay ma ilooba, waran jinni alle kugu taag, waa necebahay Shariif Sakiin. Markaasaa waxaa idhi, in adeerow, odayaashii waa la dhameeyey waxgalka ahaa, in adeerow, diyaarado AMISOM ay leedahay waddanka lagu duqeeyay. Markaasuu wuxuu igu yiri, wallaahi wiilkaas waa wiilka runta ii sheeg. In adeer, war ma rabtaa? Ayuu dhahaa. Run ma kuu sheegaa? Haa. Dad halkaa kaamixi buu yiri, cidda aad ka sheekaynay siduu yiri, intaan u dhibtoonna oon dagaal u galnayo cadad iyo xisaab male. Maalintii dambe Xasan intuu nashiriye oo isugu kacyo yeeray uu yidhi, hadday Biyo Maal inta nimankooda xildhibaanada bartaa istaagaan buu yidhi, ay yidhaahdaan uu yidhi, gardaraana la ku duqeeya, xataa afkooda uu qabtuu yidhi, wallaahi oo bilaahi anaa magayuu yidhi, dadkii meeshaas lagu baabi'iyey magood anaa dhiibaya. Hal nin oo Biyomaal waa soo xaadir waay. Kitaab buu wiilkaasi iigu maray, wallaahi inaana been ka sheegin, waysaa korkayga saaray, anaa maalinta yoomalqiyaamo la i weydiiyaa. Yaa aa iri siri, wallaahi inaana been kuu sheegayn. Intayadii inta isku yeernay, ma sagaalay leeyihin iyo 10 waxay leeyihin maaqaane, hal nin oo naga soo raaca waaweynuu yiri. Aa dhunteen kawar waagaas ibi xataa waa ku jira nimanka xildhibaanada ahaayuu ku jira oo aan islaam waa ninka ugu dhiiga badan. Ma aqaanse waagaas ma maqnaa, ma jooga, ma garan karayo wiilkaas islaameed. Laakiin isku soo duubo, laakiin isku soo duubo in ay uu Xasan intuu yiri caawa waa i dhegaysanayaa, beenka ma sheegaya, ayaguna waa i dhegaysanayaa, in hal nin iyo hal naago inta soo baxdo ay tiraahdo raalli kama nihin, hadday dhihi lahayn diri bannaankay ku dareeri lahayd. Ayagiyaa dhuntay, lacagaa loo qaybiyey. Markii la arkay dirtii inay shirayso oo waxaan ay confuse ku noqotay oo dhinac odayaashii laga laayay oo dhinac diyaarad lagu duqeeyo oo dadkii madaxa la isla wada galay, bay markii la rabay in laga dareero oo la yidhaahdo adeer xilkan annagu kuwa ayna wasiirnimadaadi waa ka kala dareernay, uu yidhi ha dareerinina. Hadday Biyo Maal idhahaan waana duqaysay, waddankayaga dhibaataad u geysatay, magiinaad leedihiin. Caa waxaan u malaynayaa kuwo badan oo Dir ah inay idhegaysanayaan, inaan been aana ka sheegi jirin. Dadka halkaasay ku dareereen, ayagiyaaba yaabayba markii la arka daalac in loo raacday. Maxaa loo waayey marka waagaasoo diyaarad lagugu bamgareeyey oo dadkaagii diyaarad lagu xasuuqay ma aadan hadal, odayaashaadii nabadoonadii la laayay ma aadan hadal. May maxaa ugu dambeeyaa layidhi waa fog. Maxaa idi iri? Kuliyadda Jaalasiyaad inta la soo raray ayagoo indhahooda shanta ay wada yihiin baa kuliyadda Jaalasiyaad wiilasha yararkaa lagu soo xareeyey. Madaxtooyada iyo Nisa wallaahi oo bilaahi waa isla ogayn. Mahad Salaad baa xataa madaxaa ifran waa og yahay sistamka loo shirqoolay iyo waxa laga damacsanaa iyo sida loo dilay, waa ogyahay, waa la socdaa. Nimanka dilay madaxtooyey ka soo baxeen, waxay kasoo habeen waxay ku hoydeen guriga Habarqadiijay ku hoydeen, habeenkii labaadna waxay ku hoydeen maxay tore filo ku kaadiya seexdeen. Subaxii habeen galabtii marka eeday kasoo baxeen, habeenkiina waxay seexdeen maasha. Waa la isla ogaa ninka kuliyadda Jaalisiyaad haystay iyo wiilka ciidanka haystay iyo ninka Nisa haystay iyo Xasan Sheekh iyo wasiirka gaashaandhigga oo ninkan intaas fiilooyin isku xiranay ahaayeen. Xaggay jireen? Waa la baabi'iyey wiilashii. Qaarkood waxaa lagu dhammaystiray maydka dhaawacoodii, waxaa lagu dhammaystiray isbitaalka xoogga. Lama bixi kartaanaa la yiri.
Xasan Shiiqa amarka dhiibay baa dhunteen. Baarlamaanka markii la isugu yimid, xarunta Ibliiska la isugu yimid, wiilashii ka hadlaaya Gaarxa iyo Fiyooray ahayn. Xaggay jireen? Xataa kuwaan Isaaqaw kama aysan hadlin. Aabahooda wasaane eedaydu dhashay oo Xamar fadhiyo, cadba soo keena, xayn soo waaridoo keena, xataa kama aysan hadlin. Kuwa suraa dhawaaqayay. Odayaasha Biyamaal intay soo fadhiistaan ma aysan dhihin wiilashayada wixii lagu raray iyo systemkiina lagu raray ha naloo sheegay, ilaan xildhibaanna ma haysane. Ma aysan dhihin arreew Maxaas ah. Odayaashii inta lacagtii uu qaaday Naasa Weyne, Naasa Weyne lacagtii u qaaday iyo kuwa kale aa la geeyey. Ayagina waa dhunteenoo bustooyinkooday hoosta ka galeen. Maydaysan raadin, dhaawacaysan raadin, waxbaysan raadin. War shaksiga Biyamaalka ahow, i dhegayso. Meesha lagaa haya anaa kuu sheegaya. Ilaahay inaan ka baqa moogiya, aadana uma nooli. War dad idinma maqna. Social media, TikTokaad ku jirtaan, cadka aad leedihiin kama ceshataan, ma dhawaaqadaan, inta qolal furataan ma cambaaraysaan oo ma tirahdaan runta uma sheegtaan. Laakiin anigu waxba igama gelin, cid aan u noolahay ma jirto, xaqiiqadaan u noolahay. Dhibkiinu aniga waa idhibayaa. Meel baa wiilashaa dhintay qayb baan aqaan. Wallaahi inta halkaa ka tegay baan waxaan aaday Holan, aaday Heeg baan. Wallaahi inta gabdho aruuriyey oo lacag ka aruuriyey baan Heeg loo yara u qabtay. Inta tegay baa waxaan ku dhibaatadaanu nagu sameeyey ninkaani. Haddana warqadaheedi waa jiraan. Waa idinka xanuunsaday. Caawa tan baa taalla. Maalin Ilaahay kan tan iyo mid ka foolxun baa la idinku dhigaa. Kan marka jooga laaluushkuu qaataa, waa ina habreedkiis kanuu ku daaba xiraya. Naasa Weyne, Naasa Weyne, Naasa Weynihiisii kale weeye kan markana idiin fadhiya. Ma ogola inaad dhaqdhaqaaq subisaan. Waa lala soo hadlayaa. Arrow maxaa kaa galay aalaleey? Haye, magicii waa la wada hadlaynayaa. Annagoo dhan ayaan dhawa diray, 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 diray aanan lahaa. Maxaa dira? Nimankii ayaga matalayay baa dhiigooda gabdhahooda gadanaya oo nimankooda gadanaya oo gurigooda gadanaya oo dhulkooda gadanaya. Nimankan Biyamaal ee idiin fadhiya meeshaan inay Biyamaal yihiinna soo xaqiiqsada. Kuwa originalkaa la hadlaya, anigu kuwa fakegaa la hadli mayo. Haddii Biyamaalow adiku sax aad tihiin, isu soo xisaabiya, waa istaqaanaane. Maalin Ilaahay kana dhib iyo shidaha ku noolaanina. War Xasan waa suu idiin bartay. Xasan doqon weeye. Doqonna hadduu kaa adkaado, hebel waad buuratay ka kac ma yaqaanin. Naagaha naagta kaa adagu kuma dhaafto. Ninka doqonkaahuna ninka markuu arkay inuu kaa adag yahay kuma dhaafo. Laakiin markaad indhaha markuu laba geliyo, dhulkaba ha ku dhibta hadduu raba, laba daf ah indhaha oga siisid, waa kaa hakanaya. Naagu caaw hadday ii timaado, dhulka hadday i dhigato, ma awalaan anigu inaan dilaayo ogaa. Labada indhoodaan faraha iska gelinayna dalaq. Laakiin waa inaanan ka baqinin shaksiga Biyamaalka o. Marka waxaan isweydiiyaa, ma fulaynimaa? Hal nin oo khudbadaynaya waxaan ka arki jiray wiilkii ii sheeg ee Ibi. Ibi inaadeer halkaan baan kaa salamay. Ibi un baan arki jiray wiil ka hadlaya meelaha. Intooda kale weligay nin Biyamaalo hadlayo kale ma aana arag. Isaaq waa dhoodhoolayaan markay arkaan laba xayn ay isku kala saaraan, laba sayn ay isku kala saaraan. Waxaa meeqa sanaan baaray, wallaahi oo bilaahi intaan baaray ruux bilow aadan ah tala ma baara. Intaan baarayay meeshay ciddaanu ka qalloocan tahay, meeshay ka toosan tahay, meeshay ka hadlaysan tahay, Naasa Weynoo kale Alla ku albaabay. Markaasuu weliba dhiigoodii buu inta ku bullaalay buu wuxuu tegay meel uusan weligiis iyo alle isku fakaraynin. Laakiin sanad dambe ma tegaysid, amar Ilaahay kuma darin. Surihii gaajada ahayoo Galmudug ka soo jeedo abaarta ku jiray baa uu usoo noqonayaa kursigoodii. Anuguse inuu Mahad Cawad markii ka baxa waa rabay, laakiin hadda waa ku baranay. Bal Lafta Gareen hadduu soo noqdana, haddii Biyo Maal iska daayay, aabbahay aakhire uu ka yimaado, haddaad Abshirow soo noqotay, beneley anaa noqonaya. Lafta Gareen Ilaahay Baydhabaa ku soo celiyo. Awgaa tigid inta u goostaan Baydhaba dhex fadhiisanaya. Iyo Marko ciidankaa haysatay 10 ujibaarkiisna ana i raacaya. Ninka marka jooga kuma dhaafayo, ogow, oo ninka inaabreedkiisa oo gabadha dhiiggeeda ku farxay kuma dhaafayo. Waa kuu soo socdaa. Naasa Weyne, Abshiru Naasa Weyne ay dhalay baan haddaana dadka ku barnoodan oohin ku dambaynin. Adoo laba naasood saa kuluc kuluc bec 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 aad mooda wan baraar ah, baq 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 baridu baq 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 ku leedahay. Cid iga.
Kaa reebi karta oon Ilaahay ahayna lama arko, kumana dhaafayo. Habeenkaan kuu soo galo labadii naasoodaan baq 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 baq, fiiradaan kugu shidaaya, baq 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 baq. Ha, carradoo dhan baan kugu kicinayaa, ciidda iyo ummadoo dhan baan ku baraya. Gabadhu soo ma ahan hadday Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Adinkoo on ogahay gaan inaad tihiin, haddana waxba ma dili kartaan ilaa Allaha Raxmaanka u wax dila moogiye. Adinku waxba ma dili kartaan. Naasa weyno, baq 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 baq, abshiru, naasa weyno, baq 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 baq. Gabadhiisa dile inaad xoogtid wax yar baa kuu dhimanay, wacallaa kugu taal. Naasa weynow heega kaa reebi toba intiina Biyamaal ee xildhibaanada ana halkaasa magacyadiina waa keenaya, ful ayagu abaan halkaa keenaya, mid walba waa naadinaya. Yaan la dooranay kuwa Kismaayo jooga. Axmed Madoobaan ugu tegaya. Axmedow ayeeyo aan leeyahay, because Jubbaland naftayda waa la shaqeeya, maalkayga iyo naftaydan geliyey. Ha, waa la shaqeeyey, waa eheladaydii. Axmed Madoobe saasaan u ag istaagaya. Ayeeya kan iga daayaan leh, dhibaato anaa og. Naagaa xataa midaan ayeeya iga daayaan leh. Kuwa dhiig leh, kuwa dhiig leh baa lasoo dooranaya. Koonfur Galbeed Lafta Garan hadduu yimaadana kuraasta dhan waxaa lasuu geynayaa meesha. Waxaan usoo noqonayaa Galmuran. Meeshii Galmuran ahayd horta niman ilmaabtiyaday baa ku hargeysayay. Galmuran iigu geeyey nimanka Galmuran joogow ama Galmudug. Reer abtigay Galmuran waa diideen. Anuu horta reer abtigay dadka ka dambeeyaan aha. Reer abtigay sacadaan leeyahay markuu ku maqan yahay, cadaan leeyahay. Reer abtigay markuu ku maqan yahay waa inaan xisaabtayda la xisaabtamaa. Dhalyada xaggaan dhiganaynaa, xisaabta isugu kaayi jirtaan ka xisaabtamaynaa. Reer Galmuran, Galmudug waxaa loo yaqaanaa, Galmudug waxaa loo yaqaanaa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Xeraale may ahayd, iyo iisheeg tii kale maxay ahayd, iyo Guriceel. Intaasaa Galmuran loo yaqaanaa. Ruuxa Galmudug inta isku ceebay Galmudugaan ahay dhahana been buu sheegay. Intaa markaad tegaysaan intaas inteeda ka badanaa maqan. Galgaduud oo dhan qayb baa ka maqan, Ceelbuur baa maqan, Galhareeri miya waa maqanta. Ilaahay kuuma darnaadee, maxay ahayd toonay, Wacayslaha dhulkoodii oo dhan baa maqan, ilaa Xarar Dheere ku dar, degmada Bacadweyne, Shabeelow ku dar, Qaydara ku dar, Boholo ku dar, Baraag Ciise ku dar, maxaan ku iri, Wisil ku dar, Hobyo ku dar, Celguulo ku dar, Wargalo ku dar, Bajeelo ku dar, Afbarwaaqo ku dar. Intaasoo inta reer abtigay degan iyo intaan annagu degno, dhulka intaas la eg laysma weydiiyo. Ma dhulkay ma dowladnimadaad oga ta aydnaan ka rabininoo waa ka tashateen? Ilaan Mudug oo dhan waa maqan tahay. Hadday Hobyo maqan tahay oo Xarar Dheera maqan tahay, waa labada degmo, iyo degmadayda ku dar, waa saddex degmo. Gusili waa maqan tahay, afar. Qaydaro waa maqan tahay, shan. Baraag Ciise waa maqan tahay, Shabeelow waa maqan tahay, Celgulo waa maqan tahay, Wargalo waa maqan tahay, maxay itone, Bajeelo waa maqan tahay, Afbarwaaqa waa maqan tahay, Gaalkacyadii hafkii laga deganaa waa maqan tahay. Intaasu markay maqan tahay, Galmuran ma waxaa ah? Yaa bal iigu geeya nimankii lugaynayay. Galmuran ma waxaa ah intaan aan soo sheegay oo meesha isugu tagtay miya ah? Ma waxa ay ii sheeg been ilaahu afkayga ka dhowr. Ma Dhowsamareebaa? Ma Cadaadaa? Ma Cabud Waaqaa? Ma ii sheeg Xeraalaa? Ma Guriceelaa? Ma intaasaa Galmudug? Ya see wax ku wada yeelanaynaa?
Reer abtigayow, sidee wax ku wada yeelanaynaa haddaa cadkii adika cunaysaan, dhulkiina adika aad isku rabtaan, madaxtinimadana adika aad isku rabtaan, wixii meesha ku soo dhacana guryihiina aad geysanaysaan? Yaa dowlad u tihiin? Anu hadda wiilkaas Liibaan ah mucaarad kuma ihi. Kii horaa meeshaan ka tagana mucaarad kuma ihi, laakiin degmada Bacadweyne ayadoo nabad qabta ninka inta dhex istaaga Shabaab iisoo hogaamiye asagu ahaa. Maalintay ugu khatarsanaydna nimankii i dilaya dhinac baad iga dilaysaan adika iyo Shabaab. Okay, anigu degmada Bacadweynaan deganahaye, dowladnimadu heesaha markaa qaadaysaan guryihiina anaad ku koobtaan, dowladnimada markaa raadinaysiin guryihiina anaad ku koobtaan. Anigi waxaan ahay faraajiin wadwad idinka yeelba. Haddii ciddayda dad u hadla la waayana, may maqlaysaan? Aniga halkaan taagan, cadka abtinimo xaggaad noo dhigaysaan, baasa dhexdayada inta soo dhigtaan baa miisaanka aan kulaya qaadanaya. Otherwise ma diideen, wallaahi oo bilaahi been inaana idiin sheegayna, hal nin ah oo igu matalaya inaan wandhay aanaan raacaynin. Soo naa qubaysa caawa ma ihi. Yaa reer abtigay intay ka tira la egyihiin caawa sacadna bannaanka dowladda kama taagna. Wiilashooda markay soo fuulaanna cadkaan ayagaa cunaya, aniguna bannaankaan ka taagnaanaya. Xaaraan inaanay idinka yeelayninin. Waa wada xisaabtamaynaa. Habeen dambe markay noqoto oo aan soo galo baan ka hadlaya haddii Allaha awoodalo ogolaado. Laakiin xisaabta haddaydnaan barxin, degmada Bacadweyne anaa matala, ilaa Kaydaro, ilaa Bacadweyne, ilaa Baraag Ciise, ilaa Boholo, ilaa Shabeelow, intaba iyo inta kaleo kasii badan oo aana garanaynin. Adeer, anaa dega. Aniga kuwayga hadday faraajiin noqdeenna, wallaahi inaana qofkan abtibuu ku yahay ana ku tixgelinayne. Waxaan ku leeyahay abti hadduu hooyaday la dhashay, waxaan ku leeyahay abti, stop, waxaan waa wada leenahay, noo kala goo. Wixii aan kugu lahaa isii. Dadku aan wada noolaano ama aan kala tagno, wixii u dhaxeeya yocyocood baan u arkaa. Meeshaan adikaa isku naasnuujidaan, koobiyaa kama arko. Dagaalaan galaa waxba iigama dartaan. Maxay ay toonay dhaawac hadduu ii yimaado iigama dartaan. Wixiina marna Cadaadaa ku shidataan, marna Dhuusa Mareebaad ku shidataan, marna Guri Ceel baad ku shidataan. Aniguna waxaan ahay afka ninka lagu tirtiranayo. Anaana ciddaa magaceeda ku hadlahaya, Qubays oo halkaa degan afkooda anigaa ku hadlaya. Haddaanaan dowladda idinla yeelanaynin oo aanaan wax idinla yeelanaynin, ilma abtiyaal, waa ku kala dhaqaaqaynaa. Hadalkaan idin idaadana waa hadal biyo kama dhibcaan ah. Sidee rabtaan inaan wax idinla yeelano? Waa su'aal. May fahamteen? Laakiin haddaa leedihiin anaa raba, adna waa tiradan kugu buuxsanayaa, kugu buuxsa waa diiday inaad igu buuxsatid. Hayhaata, haddaad shalay igu buuxsan jirtay, maanta igu buuxsan maysid. Ninkii hooba hoo aalaale, laba hunguri waa walaal. Hooba hoo ay leedahay, laba hungurina waa walaal. Daawadii markaad ii diiday oo dhaqaalihii adigu aad afka isaga shubatay oo biyo aadan ii daraynin oo daawo aadan isiinaynin oo colaadi maalintay timaado colaadda aadan igala qayb qaadanayno, aniga aad igu sii daynaysid, laakiin adiga maalintay ku haysataa aan garabkaaga istaagayo, ma yeelayo. Haddii shalay qole ay yeeli jirtana, saaka ma yeelayno. Anaa afkooda ku hadlaya dadkaas masaakiinta ah oo shalay la dulmiyey oo dowladnimada lagu dulmiyey oon koobiyaa loo darin oo kii kan ka horey uusan u darinin, ma la yeelayo. Gal muranna weligeed saasay muranka ugu taagnaanaysaa. Ama xaafadaha warwareega oo isku soo warwareega ama kala maqnaada. Ninka degaankayga aniga qir diidayna, kiisana anigu raaci mayo, ula shaqayn mayo. Waana noo habeen dambe. Salaamullaahi.